Marka waxaan idin leeyahay, calanka Soomaaliya waxaa ka sokeeya calanka Yuhuudda ka sokeeya, Israa'iil inaynu qaadanaa ka sokeysa. Kuwaasi dad maaha, dal ma leh, dad ma leh, caqli ma leh, cilmi ma leh, aragti ma leh, aragti dhow iyo aragti fog midna ma leh. Dad wax lala wadaagi kara maaha, dad wax lala yeelan kara maaha, dad aan ku tilmaami karno inay dad wanaagsan yihiin oo Soomaalinimo aynu ugu tilmaami karno ma aha. Marka waxaan idin leeyahay, weligiin iyo allihin haddaad aragtaan nin social mediaha caanka ah oo weliba ka mid a mujaahidiinta qaranka, anuu social media waxaan kaga jira halka Aaba Muuse dalka kaga jiro. Soo ma ogidin? Halka Aaba Muuse dalka kaga jiro ayaan anigu social mediaha kaga jira. Laakiin calanka Soomaaliya calanka Yuhuudda ka dhow. 2 milyan oo qof baa isoo garaacay oo subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah, waar maxaa idinku dhacay? Innaa lilah, imisaa lagu siistay? Waar maxaa dhacay? Walaal, miyaanad Injineer Amiir ahayn? May, waanahay. Maxaa dhacay? Miyaanad halyeygii ahayn? War halyeyna ma nihina, bisad miskiinkii baanu nahay meeshan ka qaylin jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa ka dar islaamooyinka, islaamaha u daran reer Somaliland, eedooyin. Waxaan idin leeyahay, eedo iyo inaadeer iyo habar wadaag iyo inaabti, hablaha ayaga reer Somaliland, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin sharfo. So Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin sharfo. Anigu weligay Soomaali weyn noqon maayo, weligay, weligay, weligay kuwa aadi maayo. Soo maydaan garanin? Dadkayga reer Somalilandna waxaan leeyahay, sawiradii bay meel walba ka tuureen, intay sawireen Injineer Amiir hayahay oo Soomaaliya noqday. Waaryaadheen, waaryaadheen, war wallaahi waad riyoonaysaan. Bunshuuk marirnay walaalo, waad riyoonaysaan. Wajaale niya waxaa ka dhacay imanka, odayaashii waa la xidhxidhay, waana la jirdiiday, Jigjigaa loo qaaday. Qeybtii Wajaale Etoobiya xukumaysay leyrhkii waa laga gooyey. Inan baa saaka ku dhintay Wajaale. Warkaan ka hayaa waa intaa imanka, in odayaashii la qaaday, in la xidhxidhay, in inankii meydka ahaa la uus xabaalay. Intaasaan Wajaale ka oga saacaddan imanka inay bilaaleer tahay. Hadda 40 daqiiqo ka hor ayaa layga soo ciidamadeeda halkaa ka howlgalaa ay warkay soo siinayeen. Marka magaalada Wajaale iyo dadka ku nool Ilaahay bay leeyihiin. Rabshaduna waxay ka dhacday shaqaale hoosaadkii ina Ilay bedelay bay ka dhacday. Waar meelo socotaan? Waxaa laayay ciidamadii Liyu Booliska ahaa, ciidamadii Liyu Booliska ahaa baa wiil dilay saaka. Shaqaale inta la keenay, dabeetana shaqaalihii, shaqaalo weliba reer ah oo ogaadeena, markii la yidhi war shaqaalahan annagaa dee dal meeshan leh oo dhulka iyagii, laakiin hala xeeroosaadka dee dalka hala hagaajiyo, way diideen. Adigu dagaalkaas halkaasuu ka bilowday. Markaa Wajaale wiil baa saaka ku dhintay. Odayaashii arrinta ka hadlay qaar waa la laayey, waa la xidxidhay. Dee wax inagu cusub maahay, waa wax weligeen bayna haystay taas, waa wax ina haystay weeyaan. Haddaynu dee iska kicin weynana innaga iyo dadnimadeena. Laakiin imanka saacaddan Wajaale, qeybta Etoobiya ee Wajaale, leyrka waa ka maqan yahay. Garaaca dadkiinii, ciddii meeshaa dadka joogayow, xaaladdaa Wajaale ma saxsana. Ciidan baa la wareegay, ciidamo tiro badan baa la keenay. Soo maydaan garanin? Intaas weeye. Waxaan kale oo doonayaa inaan idiin sheego magaaladii Burco. Madaxweyne waxaan leeyahay, Madaxweyne Muusow, Meme, wiilku waa inaga weeyaan, wiilku waa inaga weeyaan, wiilku waa inaga weeyaan, waa dadkeena meesha dega weeye. Wiilku waa dhintay wiilkaas, Ilaahay ha u raxmado, Ilahayna ha u naxariisto. Dhiigyacab Ina Iley baa dilay wiilka. Ina Iley unbaa tiradii raggii hore uu laayay unbaa dee lagu darayaa. Anyway, magaalada Burco maanta waxaan arkaya dhalinyaradii gobolka Togdheer oo wasaaraddii ciyaaraha kala laabatay, iyadoo kala laabatay kalsoonidii. Waan taageersannahay 18-ka naadiye lagu qabanayo layidhi gobolka Togdheere Laascaanood baa lagu qabanayaana waa qalad. Ceerigaabo, Buuhoodle, Saaxil, Togdheer, Baran, waxaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa Laascaanood. Waxa weeye wasiirkaa sababtaa leh, wasiirkaa sababtaa leh. Wallaahi dilkana waan idiin sheegi doona. Marka wasiirka horta sababta leh. Weliba Burco maanta dhalinyarada Burco waa run, waxay dhalinyarada Burco sheegto waa dhab, wax beenooba ma aha. Midh kalena waan idiin sheegaya, dad Burco u taqaanaan bari iyo galbeed inay tahay, ma aha bari iyo galbeed Burco. Burco waa mid, dhalinyaradeedu waa mid, gobolka Togdheer waa mid. Arrin shaqaynaysa markaa ma aha in la yidhahdo Burco iyo sidan. Madaxweynaha ha noqonin madaxweyne Siilaanyo kale. Siilaanyo aamusan u ahaa, laakiin Muuse hadla noqo, Muuse aamusan ha noqonin, Muuse hadla noqo. Anuu 48 saacadood baan kaa sugayaa. 48 saacadood tallaabo aan la mahadin baan qaadi doonaa, waan idiin sheegay. 48 hours in la xidhxidho. Waxaan kaloo doonaya inaan dadka uga digo magaalada Berbera rag madaxa oo Cabdishakuur Cidiinkow ka yahay ayaa dhibaato ka wada. Markii horena ninka la yidhahdo Cabdishakuur Cidin iyo Cali Xoorxoor iyo ninka la yidhaahdo ina ninkii la odhan jiray lixda gobol xukumi jiray ee la odhan jiray Ramaax ayaa dhibaato ka waday. Dhibaatadaasi dhibaato Habar Jeclo iyo Ciise Muuse laga dhex waday bay ahayd. Maantana dhibaatadii baa dib loo soo cusboonaysiinayaa. Labadaa reer waxa weeyaan dhul bay wada degaan, waa dad Ilaahay meesha ku wada beeray, waa dad walaala ah. Magaalada maanta ay ka hadlayaan, ninka xildhibaanka uu ka hadlayey, dhibaato cawaaqib xumay keeni karaysaa, cawaaqib xumo ayay keeni karaysaa. Waxaan leeyahay Cabdishakuur Cidin iyo Cali Xoorxoor iyo Ramaax. Ramaax waa ninkii Muuse Biixi uga hanjabayey Gabiiley buu ahaa ee lahaa Berbere markaan tago ayaad arki doontaa Muuse sidaan u hadlo. Horta Ramaax waa ninkaa. Waxaan leeyahay waryaadheen, warhooy, warhooy, inamadiinaa yaryara saddexda ahow, warhooy, warhooy, ummadda ha kala dilina. Warhooy, Somaliland waa mid. War haddii halkaa shidaal laga helo, Somaliland oo dhan baa manaafacaadsanaysa. Habar Jeclona ma leh, Habar Awallo ma leh, Habar Yoonisna ma leh, Somaliland oo dhan baa wada leh. Sida dekedaa Berbere Somaliland u wada leedahay ayaa meesha shidaalka laga hela ay u wada yeelanayaan Somaliland. Waxaan leeyahay ina Ciddin, ina Ciddinow, dilka aad dabada ka riixaysa adigaa ku dhiman kara, adaa ku dhimanaya. Ina Ciddinow, ina Ciddinow, rag baa maanta la laayey, dad baa dadkoodii maanta eeganaya oo saraakiishoodii aad Berbere dhigtay oo weliba reernimadaad ku dishay, oo ina Ciddinow adigu aad mas-uul ka ahayd raggii dilay. Waa la aamusayo, cag baa afka lagala dhacayo. Inamadaa yaryare masaakiinta ah ee maanta xabsiga ku jira dilka lagu wada xukumay, xaq umale lixdaa inana yarar in dil lagu xukumo, because waxay ahayd dowladdu cadaalad ma samayso. War inamada yaryar niman baa durbaan u garaacay, niman baa yidhi ninkan taliya Caseyr dila, nimankii yidhi ninkan dila waa saddexdaa nin. Saddexdaa nin maxaa loo dili waaye? Saddexdan nin maxaa loo dili waaye? Saddexda nin ee dilka Caseyr ka dambe nin telefon uga soo hanjaba, Ninku idhahda cagaha dhulka ka qaadi, waxa weeye wuxuu ahaayeen saddexdaa nin bay ahaayeen. Waxa weeye Habar Jecla halkaasaa la mariyo. Waxa la waryaadheen, soo ninkaa tale laguma dilin? Ha, soo Ciise Muuse maaha? Ciise Muuse iyo Habar Jeclo waa walaalo, cid ka hadli kartaana ma jirto. War maxaa maanta keenay inaad sii socotid oo maanta dhul Habar Jeclo iyo Ciise Muuse wada degaan, weliba magaalo ay Habar Jeclo khaas u leedahay, inaad la soo istaagtaan halkan oo aad tidhahdaan dhul baa la qaadanaya, ciidamaa jooga? War ciidamadu xaggay joogaan? Waryaa, ciidamadu xaggay joogaan? War ummaddan yaa la kala dilin, ummaddan yaa la kala dilin. War dadkana uurka isugu wada jiifaan, war dadkani way isu ooyayaan. Runtaanan idiin sheegaya, Habar Jeclo fartay dhexda ka qaniisan tahay. Dowladdii Siilaanyana fartay dhexda ka qaniisanayd, maantana intan ay ku dhacdo way kasii daraysaa. Soomaydaan garanin Habar Jecle iyo Ciise Muuse maanta waxaa la yidhahdaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa labada reere maanta isugu jecel Somaliland haddaad runta doonaysaan. Habar Yoonis iyo reerka lagu dhahdo Sacad Muuse ama Garxajis oo dhan iyo Sacad Muusena, wallahi waa labada reer isugu jecel. Maanta laba reer keliya ayaa Isaaq xabaddu dhex taallaa. Anaa maanta runta idiin sheegaye, labada reer ee keliya xabaddu dhex taallo ee weliba siyaasiyiintoodu ay xabaddaa dhigeen waa reerka Ciise Muuse la reerka Habar Jeclo la ydhaha, haddaad runta doonaysaan. Waxaana daba idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, Ciise Muuse iyo Habar Jeclo waa wiil iyo walaalkii, waa far iyo faraati. Inamadiinaa yaryaroo ha kala dilina dadka, ha kala dilina, ha kala dilina. Waa iga talo. Dowladda Muuse Bixina waxaan ka codsanayaa lixdan inan ee yaryar ee dowladdii Siinaanya iska xukuntay ee tiri taliya Casayr bay dileen. Waar inamadan yaryar rag baa ka dambeeye soo diray. Inamadan yar raggii ka dambeeyey xabsiga ha galaan. Inamadan yar raggii ka dambeeyey xabsiga ha galaan. Waxaan arkaa Somaliland isu doobiyeysaan arkaa, laakiin cid kaloo isu doobiyeysa ma jirta. Ciise Muuse iyo Habar Jeclaa isu doobiyeysa. Waxaana waxaa dabada ka riixaya waa Ciise Muuse. Nimanka Ciise Muuse sheeganaya ee magaca Ciise Muuse doonaya inay dadka ku dilaan. War hooy Ciise Muusow, war hooy Ciise Muusow, ina Cidin iyo Ramaax iyo Cali Xoorxoor, war hooy, nin walba calooshaa u buuxda. War hooy Ciise Muusow, war hooy Ciise Muusow, war hadda waa dhashiina waxaa la doonaya in la barakiciyo. War hadda waxa godob laydiin sameeyo, Ciise Muuse, waa idinka. War hadda Ciise Muuse waxaad ahaydeen dad caqli badan oo cilmi badan oo karaamo badan, soomaydaan garan. War Ciise Muusow, Habar Jeclo walaalaa tihiin. Waa iga talo. Haddaad maanta taladeeda qaadan weydaan, berritana wax ka daran baad qaadanaysaan. Ciise Muuse waxaan leeyahay, war Ciise Muusow, war tollimo wax inoo dhaama maanta ma jirto. War anagu maanta Habar Yoonis iyo Habar Jecle isdisho ma rabo. War Habar Jecle iyo Ciise Muuse inay isdilaan ma rabo. War meeshan in qaran la helaan doonaya anugu, soomaad garanin. Waxa weeye gobolka Saaxil la yidhaahdo cid kastaaba ha degto. Somaliland meesha ku nooshay maanta waa dekeda Berbera. War ma Ciise Muuse ale dekeda Berbera? Sawtaa Burco guryaha ugu cadcad laga dhisay dekeda Berbera, sawtaa Hargeysaba laga dhisay, sawta waryaadhahen. Dee Somaliland waxay noqotay Hargeyso keliya. Somaliland waxay noqotay Hargeyso keliya. Waxaan leeyahay madaxweynaha, inanka yare timirta dalka usoo degtaa waa in adeerkii. Inanka yare dekadaha dalka loo xidhay waa Muuse Bixi in adeerkii. Meel kasta nin macdarada ninka loo xidhay waa Muuse Bixi in adeerkii. Meel walba waxaa loo xidhay waa cadaalad. Cadaalad ma jirto. Waayo Muusowe, shantaada sano ilmaadeerada u wada xidhxidh, ilmaadeeradaa u wada xidhxidh, ceebi ma jirto, ma xuma. Laakiin shantaas sannadood, bilaahi calayk, waxaanu kaa codsanaynaa inaan reer Shixshaaqis dilin, inaan dhulka Somaliland dil ka dhicin, inay awoodda ciidannimo shaqayso. Anigu 48 saacadood baan kuu qabtay, Muusow. Burco maanta calan gooniyaanu samaysanayna baa ku tiri. Waa runteeda, way samaysanaysaa, Muusow. Wallaahi baanad soo gelay. Cigaal baa la odhan jiray Burcaha tegin, wallahi waa lagu dilayaa. 2001-dii buu yimi. Markaasuu uri, war dadka, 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 waar dadka dhirta saaran Ilaahay ba yaaba isugu keena. Mabuu aaminsanayn Cigaal inuu ka xigo bari dad ka xigo, muu aaminsanayn. Waxaa la yidhi Hargeysa un, meel kale ha u dhaqaaqin. Maalintuu Burco yimi, Ood Weynuu ka soo galay. Ood Weyne xaqiiq bay ahayd, Ood Weynuu ka soo galay. Ciiddaa dhaqaaqday wallahi. Cigaal waa maalintuu ogaaday inuu madaxtooye cidlaa iska dhex fadhiyey.
Burco isnaara joog Muusow. Burco ciyaar maaha maanta, Burco ciyaar maaha. Burco ha dhayarsanin, waa iga talo, Burco ha dhayarsanin. Wasaaradda ciyaarahana sida 48-ka saacadood wasiirkood casishaan kaa sugayaa, agaasimayaashaad casishaan kaa sugayaa, dalka oo aad cadaaladda kusoo celisaan kaa sugayaa. Awood qaybsiga dalka reerkaagu ha ugu sarreeyo, xaq bay u yeesheen. Laandheera ha noqdaan, GB Jibriil Abokor, Sacad Muuse, kibrey kibrey, tallaabsaday tallaabsaday, kaajay kaajay. Annagaa raalli kaaga, annagaa kuu sacabtumayna, annagaa raalli kaaga, annagaa ilmaadarradayey, waa noo karaama wey. Meel walba tolkaa sidaa ogey, waa naqadi annaga naqadi. Laakiin bilaahi cala kacdoonka Burco inaga ilaali, kacdoonka Burco. Anu waan ku oga Cabdiraxmaan Ciraba rag baa waasiiyey. Cabdiraxmaan Ciro maanta kursiga isagaa ku fadhiyi lahaa, tolkii baa waasiiyey. Nimanku la tashaday tolkii bay ahaayeen, soomaad garanin. Dhulkana iyagaa la gooyey. Halka adiga halka ragga ku dhisayeen, isaga rag baa dhulka la gooyey, soomaad garanin. Waxa weeye maanta anu madaxweynaan ahay, I'm president Musow. Waxaan ahay madaxweynaha adiga ku difaaca, waxaan ahay madaxweynaha dadka adiga ku bara, waxaan ahay madaxweynaha social mediaha Farmaajo kaga cabaadiyey. Imanka Facebookaygaa lasoo ataagay, sawirraa lasoo dhigay, sawirkaagaa laga qaaday. Calanka Israa'iil inaan saaraabay ahayd, laakiin ma awoodi karo, madaxweynahaygaa saaray. Afar Facebook oo laga soo ataagay, afartiina waan xidhay, afartiiba waan xidhay dam. Xuseen Abokor de isku wada dar. Maxaad Xuseen iyo Jibriil iyo Xuseen maxaad iigu kala wadaa? Nashaaday, maxaad iigu kala wadaa adigu? Jibriil Abokor maxaad ii kala guray? Sacad Musun baad ii kala guray. Boqortooye dheh, Habara wal dheh, ha kala saarin adeer. Boqortooyada Habara wal dheh, boqortooyada Habara wal dheh, sidaa u daa adeer, ha qaadin meel kale, ha kala geynin, sare u kaaja. Soomeedaan garan. Waxaan haddaba anigu leeyahay Ceelaf Weyn rag baa le, Habar Yunis inaadeer waa runta, Habar Yunis baa le Ceelaf Weyn, dhib ma jirto, waa caadi inaadeer. Isaaq waa Isaaq inaadeer, Isaaq waa Isaaq, meel kastay joogaan waa mid weeye, waa far iyo faraati inaadeer. War yaadheen Isaaqow, war wax ma idiin sheegaa? War wixii daantaa yaallana daad ha qaado, wixii daantaa yaallana daad ha qaado, aanu dalka wada dhisano. Waxaan intaynu ka baxno aanu dalka wada dhisano. Mise malistaad wixii daantaa yaalla daad ha qaado, wixii daantaa yaallana daad ha qaado, aanu dalka wada dhisano. Muuse Biixi waa la tabantaabinaya, laakiin rag baa adhaxda goynaya. Bal imanka inankaa yar muxuu sababay maanta? Telesom maxay sababtay? Telesom ee Burco kama shaqaynaysid adiguna, soomaad garan, kama shaqaynaysid Burco. Wallahi inaad ka shaqaynayn. Reer Burco waxaan ugu baaqayaa shirkadda Telesom dhammaan inaad simikaadhada sidaa wada dhibtaan. Arrin kale ana waan idiin sheegayaa. Waryaadha dadka u dhegaysta, dadka lacagta saada ku shubta ee ii dahabka ku shubta, waxaan idiin sheegayaa caawa Ilaahay inaguma keena haddii masiiba idinku dhacdo oo roobdo-o oo laydhku tago, waad bakbaktiyeysaan, because lacagtiinnii waxaad geliseen, lacagtiinnii waxaad geliseen electronic lacagta. Haddaba maanta talo kalena aan idin siiya reer Somalilandow, ninkii ay 100,000 u taallo iyo ninkii ay 50,000 u taallo, ii dahab ama meel kale ama saadow kala bax lacagtaada. Adduunka wax kastaa way dhacaan, soomaydaan garanayn. Lacagtiina maanta haddii roobdo-o, lacag wixii aad jeebkaaga ku sidato ayaa wax ku ah. Ha la joojiyo lacagtan telefoonada lagu shubayo. Waxaa dhici karta Ilaahay inaguma keenee dalkeenna imanka aad baa loo eegayaa, gantaal baa laynagu soo ridi karaa, because wuxuu noqday dalkeennu indhaha caalamka o dhan buu soo jeestay. Waxaynu gantaal iskaga qabanna ma lihin, ciidan gantaal inaga difaaci karo bada ma lihin, gantaal aynu ridi karno ma lihin, gantaal aynu iska qaban karna ma lihin. Waxaan haddaba idin leeyahay lacagahan aad saada ku wada shubteen waa xayawaannimo, waa caqli la'aan, waa cilmi la'aan. Soomaydaan garanin. Lacagaha kala baxa, ha filanina dalkiina ummadoo dhan baa soo eegaysa.
Adduunkao dhan baa idiin soo eegaya. Soomaaliya balaayay mar walba inoo soo maleegaysaa. Hadday doonaan laba gantaal baa laynagu soo tuurayaa. Soomaydaan garanin, ilmaadeerayaalow? Waxa weeyaan, haddii wax inagu dhacaan oo masiiba inagu timaado, si aynu masiibadii uga hor tagno, innagu mar walba geerida waa u taagana, innagu mar walba geerida waa u taagana. Jabuuti maanta gantaal laguma soo ridi kara. Adduunkii o dhan baa isugu yimi. Saacaddii waxaa ka kaca 1000 diyaaradood oo military baa sidaa hawadeeda u isu taagay Jabuuti. Somaydaan garan? Inagu waxba ma haysano. Lowyacaddo waa magaalo innagu aynu leenahay, hawadeeda waxaa taagan diyaarado adduunka kale leeyahay, because ma lihin awoodaynu kaga celina, ma lihin. Soomaydaan garanin? Haddaba waxaan idinka digayaa, lacagaha saada aad ku shubaysaan joojiya, la soo baxa lacagihiina, bangiga geysta. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa bangigu ha shaqeeyo, because bangiga lacagta way taallaa. Qofkan magac iyo akoon buu leeyahay. Haddii akoonka xitaa uu xidhmo oo systemka shaqayn waayo, qofku warqad buu haystaa, warqado caddayna ha la siiyo maalin walba inta lacagta ugu jirta. Maanta markuu lacag dhigto, lacagtaada in bangiga ku jirta waa $100,000, waka waka waka. Soo meedaan garanin, reer Somalilandow? Taasina waa masiibo kale. Ka digtoonaada, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Adduunku horuu u maray, bangiya lacagtu u taalla, kaadhar bay leeyihin, warqiyada leeyihin, lagu xaamilahin. Soo meedaan garan? Dahabshiilkaa wada dhigta. Haddii aydan Dahabshiil dhiganaynin, Telesomtu ha idiin furto akoonno, iyadaa dirta, soo maaha saada? Laakiin anigu waxaasoo dhan ba in la wada xidho, bangiga lacagta la geeyaan doonaya. Taas waa idinma lihi anu lacaga la soo baxay, idinma lihi, laakiin qof walba feker oo hadalkaa aan kuleeyahay ka feker. Waxaad qiyaasataa un adiga oo matalan masiiba bay naguma dhicin, roob badan baa yimi, korontada baktiday, korontadoo dhan baa tagtay, mobilkaagii jaajar buu leeyahay, shirkaddii systemkeedii lacagta way xidhatay. Waxaad is tidhi soo iibso cunto carruurta u soo iibso. Cuntada carruurta usoo iibsanaysay lacag baad doonaysaa, electric mobilkaaga wuu dimay, lacagtina mobilkaaga ku jirta. Markaa mobilka ma cuni ubadkaaga? Mobilku lacag ma cunto ma u noqonaya? Laakiin lacagtaada guriga ku tala, sanduuqaad furanaysaa, lacagtaada baad la soo baxaysaa, soo maha? Marka maskaxdiina waa ina shaqeysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kolley ilaa caawa waxay wareejin doonaan sawiradii bay wareejin doonaan, profilada meelaha waxay wareejin doonaan. Engineer Amiiro Soomaaliya saartay maanta. Soomaaliya waxaan ka xigaa dhimasho, geeri baan ka xigaa, calanka Israa'iil baan ka xigaa calanka Soomaaliya inaan qaato. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay noolada reer Somaliland, videogan iswada gaadhsiiya. 48 saacadood baan madaxweynaha u qabtay. 48 saacadood ka bacdi lama mahadin doono, waxaan ku kici doono wallahi la mahadin maayo. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.